Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Ceelkii Burco oo ay yuuradu isqooratay, Muuse Bari oo wax ku makuursaday Hargeysa, banaanbaxyo ka soconaya gudaha ceelka Tehraan, Cabdalla Sandheere oo ammaan kala duldhacay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Bariga Dhexe oo ku jira taaqaawatiqan, Somaliland oo ku dhawaaqday inay gudubtay Qaramada Midoobay, Faadumo Cismaan oo af labadii yeedhay, buundo Turkigu dhooba eryey oo isku dumug tidhi, iyo weliba qarax lagala bogtay ciidamada Puntland ee ku sugnaa Calmiskaad. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Warjiratada dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo Turkiga, ayaa soo giirgiiraya in muuqaal laga soo duubay ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla jeerkaasna uu muuqaalkaasi ka dhigan yahay mid been abuur ah, maadaama oo la arkaya farihiisa gacmaha oo gaadhaya ilaa lix farood. Waxay sheegeen in lagu sameeyey garaadka macmalka ama waxa afka qalaad lagu dhaho artificial intelligence. Waxay intaa ku biiriyeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil uu ku dhintay duqaymaha Iiraan la eegatay xarun uu ku taala dalkaasi, haddii laga tegi waayana ay qooma ka soo gaadheen oo meel lagula tacaalayo tiyo aanu hadli karin. Marka laga tago sheegashada Iiraan iyo Turkiga ee dhaawaca amase dhimashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ilaa hadda dhinaceeda wax warahii kama soo bixin xukuumadda Talabiib oo ku olog leh goobta uu ku sugan yahay Benjamin Netanyahu. Iyana waxaa la arkayay iyadoo gudaha magaalo madaxda Iiraan ee Tehraan looga dabaaldegayo dharaartii magaalada Qudus, iyadoo uu halkaa fariin ka diray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Gacanka Islaamiga Iiraan Cabaas Araaji, kaasi oo ku baanay inay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan bulshada Suryaculo, inkastoo ay jiraan, buu yidhi, duqaymo ay geysanahayaan ciidamada cirka ee dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Isagana waxaa la hor qotomiyey ninka dhuranka badan ee Donald Trump goorta uu istaagi doono dagaalka ka holkamaya garankarta Bariga Dhexe, taasi oo uu kaga hadceliyey in lasoo afmeeri doono marka uu jidhkiisa uu ka dareemo waxoogay jiddameera amase jaxanjixa. Iyana wararka naga soo gaadhaya gudaha dalka Jabuuti ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay shir saddex geesood ah oo ay suubinayeen dhardhaarada saddexda ah ee dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba reeraha Xabuusheed. Waxaa la bitinaya inay dalka Jabuuti ku kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida wararku nagu soo gaadhahayaan, waxaa la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay majaasi ku miiqayeen shirqool ay ugu toogahayeen inay bartaa ku dhaafiyaan qodiga ka aramiya gudaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay arrintaasi dabada ka turbaadhinayaan dalalka Masar, Sacuudiga iyo Turkiga. Dalalkan ayaa maleegaya inay Itoobiya ku sameeyaan midi roortay in lagu siinayo aaba ku taala Badda Cas amase meesha loo yaqaano Lughaya, gaar ahaan inta ay Israa'iil iyo Maraykanku kusii jeedaan dagaalka Bariga Dhexe, taadhigeedana ay Addis Ababa ka soo horjeesato aqoonsiga ay Talabiib dhowaan taaratay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay reeraha Xabuusheed ku soo biiraan bugaanbugta uu Turkigu burhka u tuurayo, kuwaas oo si adag u diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goortii uu arrinku halkaasi heetinayay ayaa la tibaaxay inuu soo wacay ra-iisul wasaare Abiy wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana uu ka dadaal weriyey inuu ku dhaco dabinka ay duulkaasi u dhigahayaan. Waxaalaha aanu dalka Jabuuti ka helayn ayaa shaaca ka qaadaya in wasiirka arrimaha dibadda reeraha Washington oo ra-iisul wasaare Abiy ku wargeliyey inuu si deg deg ah ugu soo ambabaxo sida tan iyo jasadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayaa soo duduucday in lagu kala yaaco shirkaasi dhagaraysnaa, gaar ahaana intaan hadhkuba macaanin tiyo la arkaya Abiy Axmed oo ka cidhbataagtay ceelka Abudubay, halkaasoo ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhacday ismoodmood iyo afkalaqaad ama la dheehanayay iyagoo isku eegaya inta tegey. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ku burburay ama baalhaaday wixii halkaasi lagu cantatabayay, kaasoo ku dambeeyey hilaac iyo dhuuso tuug oo nin kastaaba iskaga huleelay ama uu u qarboojiyey meeshii uu ka soo kici timay amase uu ka soo hinqaday. Ugu dambayntii dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba lagu kala firxaday oo uu fiigaha iyo baysadhabad ku galay magaalooyinka Dirdhaba iyo Ardisababa ka gadaal markii ay dhasha afka ku qaateen, maadaama oo ay ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti, gaar ahaana xeebaha dalkaasi, ay bulshada ku wargeliyeen inay majaasi ka faagtaan ama ka fakadaan ama ka fogaadaan gantaalaha mariidaysan ee ka imanaya.
Xulubkan waqooyi bari ee dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo ay soo liishaami doonaan Eeraan iyo dhammaanba qolyaha ay duubi wadaagta yihiin, sida duulka gudhatiga gaaban ee Xuutiyiinta dalka Yaman iyo ururka Xisbullah Lebnaan. Isaguna ganacsada Aadan Raangis ayaa dharaartii maanta ahayd ku wareejiyey ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland berked biyood ballaadhan oo laga qoday amase laga faadhfaadhay duleedada degmada Qorlugud oo ay rundudaan ciidamada Somaliland ee jiidaha Buuhoodle. Abaanduulaha ciidamada dalka, taliyaha qaybta 31aad iyo saraakiil kale oo uu ka mid ahaa sareeye guuta Ibraahim Khasaali ayaa kala wareegay xorfadaasi oo la dhabo eryayay labadii kalgeel ee u dambeeyey. Qolyo goobta ka hadlay ayaa isu daba joogsaday in deegaanka iyo ciidankuba ay u jeel qabeen baraago biyaha loogu shubo, maadaama oo aaggaasi uu yahay oomane. Aadan Raangis ayaa u mahad celiyey isaguna taliyaha ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gacnuug oo uu ku majeertay inuu u wakiishay sidii xorfadaasi loo dhammaystiri lahaa.
Maanta oo aan barkadii aan bilaabay 2da bilood waday aan xadhigga ka jarayo, iyadoo biyeysan oo biyihii ku jiraan aan xadhigga ka jarayo, si gaara sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Saraakiishii u sarsaraysay ay igu timi aan maantana xadhigga halka kaga jarayno. Aad iyo aad baan taliya idinku mahadnaqayaa, jenaraale, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barkadda ad ii wakiilateen inaan maanta xadhigga ka jaraayo. Waxaan insha Allahu tacaala taliyahana leeyahay, taliya, barkaddaad ii wakiilatay ee aan anigu mas-uulka ka ahaa anigaa maanta wareejinaya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyana waxaa ka hadashay amase ka tilashay gudaha ceelka Burco wadaad lagu magacaabo Faadumo Cismaan oo sheegtay in laga dhagaxal wareejiyey goob fayo dhowr oo ay ka aasaastay gobolka Togdheer. Waxay tibaaxday inay la taa keentay 20kii go'e u dambeeyey, islamarkaana ay duldhigtay amase ay u hurtay naf iyo maalba. Waxay ku qaylisay in loo soo dhira dhaansaday oo ay qolyo dowladda ahi u toogahayaan inay kaga wareejiyaan si sandulle iyo dhagamaroora. Waxay ku halaanashay in loo taag sheegtay oo loo tukur sheegtay oo loo tagooga sheegtay oo la maagan yahay in geed iyo gelgelinba laga saaro. Waxay sheegtay inaanay hiil haysan oo hoo haysan oo cid isgarab taagta ay weyday, isla jeerkaasna meel madow lagula kala wareegay wixii ay ka hor madoobeyd.
Horta dee waa anigaa idiin sheegay, cid wax ku darsatay ma jirto, cid wax ku darsatay ma jirto. Waa jaamacad community, annaga iyo ciddii ila aas aastay baa ka mas-uula. Xeerarka qaranka u yaalla iyo tacliinta sare u yaalla baanana maamula. Xeerarka tacliinta sare u yaalana waxa weeye autonomous inay tahay meel wal public iyo private. Qofka muwaadinka ahi waddankiisa wuxuu doono u qaban karaa. Oo guri dhisan baa dee la yidhahdaa anaa qarankayga siiyey. Dadkii hore way bixin jireen, laakiin horta lahaanshaha dee annagaa dhisnay. Ciddii wax ku soo darsatay dee bal ha timaado.
Waxay sheegtay inay buddigtay oo yagleeshay xaruntan oo iminka hoos tagta wasaaradda looxdhigaalka, islamarkaana ay beri hore ka guraguraysatay wasaaradda fayadhowrka ah oo la daba dhigay wasiirkeeda. Waxay ku baahantay inay xaruntan u horaan qaaday sidii ardayda fayadhowrka wax ka yaqaana looga soo saari lahaa gobolka Togdheer, si la mid ah xarunta caafimaadka eedna aadan ku leedahay ceelka Hargeysa. In la wadi jirayba haddiiba qofkii meel laga bedelaa uu isa siinayo goobtii qof kale loo soo magacaabay, lama garan karo halka ay ka cidhba taagan doonto, maadaama oo ay ka hor imanayso dowladnimada oo ku dhisan qoriisu dhiib iyo jaalle xilku waa meerto. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.